Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu khasaare dhaawac ah ka soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ahaa, hase yeeshee xaaladda degmada ay maanta tahay mid degan kana duwan sidii hore. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana dagaal ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen, walow wax faahfaahin intaasi ka badan oo dheeraada aysan ka bixin dagaalka. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaarkood weeraro kala duwan degmadaasi ku qaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku qaadaan fariisimo iyo xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kabogo.